Dadweynaha faraha badan ee halka isugu yimid, saxaafadda iyo cid kasta oo halka joogta iyo Soomaali meel kasta ay joogto gudo iyo dibadba, waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay maalintii xorowgii gobolladii koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya ee ku aasaasantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luuliyo 1960kii, oo ay hadda naga xigto daqiiqado kooban. Runtii daqiiqadahaas haray hortood waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ugu hambalyeeyo xasuusta ay xasuusan yihiin maalintan oo runtii maalin ku weyn ah. Waxaan sidoo kaleeto runtii munaasabaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto abaalmarintii aan halka ku siinay askarigii mutaystay dallacaadda iyo shahaado sharafka. Wuxuu ahaa astaan aan ka soo qaadannay guulihii iyo sheekooyinkii badnaa ee yaabka lahaa ee ka dhacay Calmiskaad, oo runtii askarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na xasuusinaysa siday u dagaalameen oo geesinimada leh, siday dalka cadowga ugu xoreeyeen, siday ugu diideen dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah hadday tahay buur iyo badba in cadow ajnabiga uu ku soo duulo. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu tusaale u yahay uu u soo qaadannay in uu la mid noqdo taariikh fara badan oo 100 sano ka hor ama 70 sano ka hor halgankii Soomaaliya ugu jirtay siday dhulkeeda uga xorayn lahayd cadowga, oo marar badan lagu soo celiyo, sidii taariikhdii Xalane, taariikhdii Xaawo Taako, geesiyaal fara badan oo dhulkan u soo halgamay waxay muujinayeen muddadii SYL ee ururadii kala duwanaa gobonimodoonka ahaa, kii daraawiishta iyo kuwo fara badan oo runtii dhammaan geyga Soomaaliya ka jiray. Waxay taariikhdu qortaa niman dhallinyaro ah oo runtii u bareeray inay cadowga dhagartooda dalka Soomaaliya ka qabtaan. Ninkaas wuxuu leeyahay taariikh aan rajaynayno inay buugaagta lagu qori doono. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha nafurnimada leh gaarkaa sameeyey dagaalkaas la sheegay 5ta bisha dhacay, oo dagaal qaraar oo ahaa dagaallada ka mida dagaallada foolka foolka ah cadowga iyo ciidanku ay isugu tageen, inuu ku guulaystay inuu isaga iyo saaxiibkiisoo dhaawac ah uuna badbaadiyo, ka badbaadiye cadowga. Uu ku guulaystay inuu ciidamadii ku soo hoggaamiyey meeshii ay ku jireen, isaga oo bad qaba, dhaawicii oo bad qaba, inay ciidamadii halkaas ka soo furteen, cadowgii oo dhanna ku laayeen. Runtii waa taariikho badan oo geesiyaal badan oo noocaas ay jiraan, laakiin midda tani waa muunad yar ama sambal aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan ciidamada Calmiskaad, maadaama ay dhiman tahay qiimaynta iyo abaalmarinta dadkii mutaystay waxyaabaha ka baxsan waajibaadka caadiga ah oo ciidanka dhan wada lahaayeen oo wakhtigeeda imaan doonta. Laakiin waxaan uga faa'iidaysanay sarkaalkan inaan uga faa'iidaysanno munaasabaddan oo dadka Soomaaliyeed aan weli xasuusinno inay jiraan dhallinyaro u heelan oo gaajo iyo haraad iyo dhul adag diyaar ugu ah inay cadowga ka xoreeyaan. Runtii astaantaas waa astaan weli Soomaaliya ka jirta, waana astaanta sahashay in dhulka Soomaaliyeed oo 35 sano dhibaato gaara ka jirta haddana uu ajnabi xor ka yahay oo aan la qabsan horena aan loo maaragtay 35kaas sano. Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha ah oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo 26ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay Cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonto ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad ogtihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kale oo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallabsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo.